DXY. DXY markaan tagno, waxaan tegaynaa weeklyga. Waxaan dhan aad ka tirtirno. Waxaan joognaa weeklyga. Halkan waxaa weeye, meeshan waxaa weeye bilihii, gapkii bilaha ahaa weeye. Meeshaan waa gap weyn oo waxaan u maleynayaa inuu yahay kii bilaha ahaa. Gapkaas waa gapkii bilaha ahaa. Halkaana waxaa aragtaan markaan weeklyga joogno inay ka muuqato. Haddaan soo dhaweyno, waxaa aragtaa inay ka muuqato, inkastoo aanan korkiisa uu ku xirmin wax candle ah uusan ku xirmin, haddana wax bodyga ah uusan korkiisa ku xirmin, hoostiisana sidoo kale uusan ku xirmin, oo laga yaabo inuu sell soo aado, lagana yaabo inuu highgaas qaado oo ii sheeg kore inuu qaado. Laakiin anaga waxaa u badinaynaa inay maaragtay meeshaan ay tahay, inay meeshaan gap ay tahay weekly ah oo weekly hore ah weeye inay tahay. Haddana aa aragtid inay soo saa usoo dhex galay weekii hore, inkastoo ay fiicnaan lahayd inuu kaas korkiisa uu ku xirmo. Hadduusa xataa ku xirmin, inuu sidaa usoo dhex galay baan aragnaa. Marka halkan waxaa kaaga muuqdo waxaa la dhaho internal range liquidity, oo ahayd meeshii gapkan ah hadda noo ah annaga, meeshaan oo ah internal range liquidity noo ah. Waxaan rajeyneynaa marka, maadaama uu kan sidaan uu kusoo noqday meeshaan, inuu wiiga soo socda uu wiigii hore iyo wiigaa kasii horeeyaba uu qaado oo uu buy aado. Halkaas inuu qaadaan rajeyneynaa iyo meelo kasii sareeyaba markii la fiiriyo, meeshaasoo ah buy side liquidity, meeshaasoo ah buy side liquidity, buy side liquidity. Marka halka haddaan joogno, waxaan tegaynaa marka sheeg 4 hour baan tegaynaa. Waxaan fiirinaynaa biaska aan dhisnay. 4 hour markaan tagno, waxaan sidoo kale aragnaa inuu halkan uu ka jiro gap ka hooseeya midkii anagu aan horey usoo aragnay, oo ii sheeg oo asagana 4 hour ah. Halkaas fair value gap yar baa isagana ku jira. Marka annaga marka waxaan rajeynayno waxaa weeye DXY asbuuca soo socda biaskeena wuu saxsanaan karaa, wuuna khaldanaan karaa, laakiin sidaa u badinayno waxaa weeye inuu wax yar halkan kusoo noqdo, kadibna ay buy aado oo ku noqdo ii sheeg weekly aana dhihine, kaas bilaha inuu ku noqdo, uu highgaas qaado oo maogtay previous weekly high ah, kadibna uu meelahaas uu tago, adiga meelahaas inuu tago, highgaas uu qaado baan ka rajeyneynaa lacagtan oo ah DXY. Marka DXY haddaan buy u dirnay, waxaa khasab ah markaas lacagtaana inaan sell u dirno, inkastoo ay macquul tahay inay DXY na gapka hoose ay tagto, lacagtan EU iyo GU ayagana ay gapkaas sare tagaan, kadibna halkaas laga soo sell gareeyo. Marka halkaa laga soo sell gareeyo, taasna waa mid meesha ku jirta. Laakiin hadda waxaan rajeyneynaa inay toos ay sell u aado lacagtan GU da ah iyo lacagtan EU da labadaba inay sell aadaan. Lacagtan hadda waxaa weeye NZD USD.
Laakiin Euro USD aaway? Euro USD iyo GBP USD kole waa isku mid. Marka waxaan rajeyneynaa inay maaragtay GBP USD inay halkaa laga sell garay. Waxaan dhahayay waa weekii hore. Ka wareeg aan fiiriyo weekii. Haa, weekii hore weeyaan u malaynayaa markaan halkaan dhahayay in laga sell gareeyo, mise waxay ahayd weekan dhexdiisa? Haa, halkaa waxaa ku jiray baan u malaynayaa. Hadda waxaan joognaa weekly, soo maaha? Haa, halkaasaan rabnay in la geeyo oo laga soo sell gareeyo, laakiin halkan uu hadda joogo xataa waxaa waaye meel gap yar ah weeye oo weekly ah haddaa fiirisid, 4 hourna ah. Marka waxaan rajeyneynaa toos inay tanna sell usoo aado, Euro USD inay sell soo aado, lacagta G ii sheeg DXY na inay toos inay ayadana buy u aado. Laakiin sidoo kale waxaa dhici karta inay maaragta lacagtahan ay ku noqdaan gapyaashan oo ay DXY na gapka ku noqoto, lacagta Euro USD na ay gapkaa sidaasoo kale ugu noqoto, kadibna ay GU na ay gapkaa ku noqoto kore, macnaha ay wax yar buy aadaan, kadibna lasoo sell gareeyo. Marka haddaa nagu raacsan tahay iyo haddii kaleba, commentiga soo qor. Wixii su-aal aa qabtid commentiga ugu soo qor. Subscribe-kana ha ilaawin, asxaabtaadana la wadaag biaskan.